Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno arrin xasaasi ah oo kasoo kordhay arrimaha immigrationka ee dalkan Maraykanka, sida ay warinayso TV-ga caalamiga ah ee NBC News. Waxaa isu soo taraya warar sheegaya in Donald Trump iyo administrationkiisa cusub, maamulkiisa cusub, ay qorsheynayaan in ay weerar ku qaadi doonaan goobaha shaqada ay ka shaqeeyaan, sida iyaga ay sheegeen weeye, dadka sharciga aan lahayn oo weli sharciga aan qaadan. Waxa ay NBC uu warinayaa, telefishinka intaas uu ku darayaa, in maalinka ugu horeysa ee odayga madaxweynaha ah la dhaariyaba, Tom Homan, oo ah ninka uu u doortay in securityga xuduudaha inuu madax ka noqdo, iyo groupkiisa ay qorsheynayaan in ay weerar ku qaadaan goobaha shaqada oo ay goobahaas oo ay ku tuhunsan yihiin inay ka shaqeeyaan dad badan oo aan sharci lahayn, actually sharciga weyn aan lahayn. Of course waxun bay ku shaqeeyaan haddeer. Waxa ay intaas ay ku darayaan, warbixintu ay ku daraysaa, in maalinkaas la dhaariyo odayga, goobaha u cayiman iyaga oo haddaba ay ku sii hayaan baaritaan, investigation ay ku sameeyeen kambaniyada noocaas ah oo ugu weyn tahay kambaniyada kuwa sida chickenka process gareeya, hilibka digaagta, kuwa process gareeya hilibka lo'da, iyo sidoo kale beeraha dadka ka shaqeeya, ay rabaan in ay kambaniye noocaasa ay weerar ku qaadaan, shaqaalaha ka shaqeeyana ay ku tuhunsan yihiin in ay yihiin undocumented oo sharci aysan lahayn. Arrinkan marka waxaa news ka dhigay, marka hore waxa ay sheegayeen maamulkan soo socda ee hadda qabsan raba jagada, waxa uu ay sheegayeen in ay ku bilaabi doonaan dadka dambiilayaasha ka ah dalkan Maraykanka oo dembiga ka galay haddana aan sharciga lahayn. So illegal immigrantska, dadka soogalootiga ah oo sharci darrada ku jooga oo dembiga galay, bay waxay sheegayeen in marka hore ay rabaan dalka in ay ka xaaqaan, kadibna wixii raaci kara ay raaciyaan. Laakiin waxaa hadda u muuqataa in arrinkaas ay ka soo weecdeen oo aysan u kala aabayeeli doonin qof dembi galay iyo qof aan dembi gelinba, ayna rabaan in dadka ay ku weeraraan goobahooda shaqada, maadaama guryaha aysan ku weerari karin sharciyo jira awgood ee dalkan Maraykanka. Waxa ay rabaan inay ku weeraraan meelaha aad u shaqa tagtid bay rabaan inay ka bilaabaan. Waxaana la sheegay in DC area ay tahay meesha koowaad oo ay rabaan inay gacanta geliyaan, Washington DC area. Waxaa Washington DC daris la ah Virginia iyo Maryland. Ayaga naftooda waxay yidhahdeen exempt kama aha oo wax ka mamnuucaya ma leh in goobaha shaqada Immigration and Customs Enforcement ay aadaan. NBC News waxaa intaas uu ku darayaa in meelaha hadda ay sheegeen aan la hubin oo ay rabaan inay weeraraan, laakiin arrinkan wuxuu keeni karaa, bay yidhaahdeen, in family, oday iyo hooyo iyo aabbe shaqo tagay, carruurtoodiina ay joogaan guriga, ku dhacdo qabta oo la tarxiilo baa dhici karta, family separation meeshaas uu ka dhaco, carruurtiina ay maaragtay la kulmaan wax dhibaato ah. Sidoo kale waxaa arrinkan il gooniya ku haya immigration advocates, dadka u dooda arrimaha immigrationka ayaa il gooniya iyana ku haya oo fiirinayo, doodo badanna ka keenay oo dacwado badan ka furay. Laakiin lama hubo meesha ay weerarka ka bilaabi doonaan, kambaniyada ay target garayn doonaan, waxyaabaha ay ku dooran doonaan kambaniyada ay target garayn doonaan, sababtoo ah waxay sheegeen iyaga naftooda in ay si taxadar leh ay rabaan inay weerarada u geystaan si aan dad loogu qaldamin sharci leh ama qof aan loogu qaldamin someone that should not be arrested, qof inaan la xiro aysan ahayn, in uusan meeshaas aysan ku kaadsoomin ayay iyaga naftooda sheegeen. So investigation badan bay samayn doonaan, meelo badan bay baaritaan ku samayn doonaan. Waxyaabaha ay sheegeenna waxaa ka kow ah In sidii dhacdayba xilligii hore ee Donald Trump, 4-tiisii sano hore sidii dhacdayba, in ay hubin ay weerari doonaan meelaha noocana, laakiin ay hubin doonaan in kambaniyada weerarka ay ku qaadayaan aysan noqon ama ay yihiinba kambaniyo lagu soo eedeeyey, lagu tuhunsan yahay, pattern-na u leh oo kuno noqosho badan u leh in ay hire gareeyaan dadka illegal immigrantska ah oo sharciga aan dalkan ku lahayn Maraykanka. Marka arrinkan wuxuu uu complete opposite uu ka yahay oo uu ka weecday ama deviation ay ka leexdeen arrinkii ahaa marka hore dadka waxaan qaban doonaa dambiilayaasha ah oo dalkan Maraykanka ku cusub. Waxaana haddeer ay u bedeleen in dad qof kasta oo aan sharci lahayn oo meel ka shaqeeya waa lasoo dallaci doonaa ayay maaragtay u bedeleen. Taasna waxay ahayd sida madaxweynaha uu sheegay wareysigiisii hore iyo Tom Homan naftiisa, second phase-ka bay ahayd, first phase ma ahayn. Phase-ka hore ma wejiga koowaad tarxiilka ma uusan ahayn iyo qorshaha ay damacsan yihiin. Wuxuu ahaa wejiga labaad, markii sida ay sheegeen ay ka dhameeyaan dalka kuwan dambiilayaasha ah bay waxay ka fiirsan lahaayeen in ay weerar ku qaadaan dadka caadiga ah oo iska shaqaysta oo masaakiinta ah oo dalkan inay nolol fiican ka helaan u yimi. Laakiin hadda waxaad moodaa in waxaba ay isku dhex jacburin rabaan oo ay duulaan soo qaadi rabaan goobaha shaqooyinka, ayay sheegtay NBC iyo immigration advocateska, dadka u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah. Labadaas arrin ayay sheegeen. Intaas waa dalka Maraykanka. Insha Allah warbixin kale oo waxaa jirta aan rabo inaan idinka siiyo Canada. So don't forget to subscribe to the channel, like the video, insha Allah, and share it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.